Soomaaliya
Soomaaliya, Soomaaliya, Noolaa baa idinku insha Allah.
ha noolaa. Dembiyada la galo, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah naf beriya in la gooyo. Dadka ku howlan maalin walba inay dad dilaan, naftooda gooyaan, dadka kale si ay naftiisa u gooyaan, waxaa la socotiin arrintaas inay tahay arrin lagu been abuurtay diinta Islaamka, aan shaqo ku lahayn. Qur'aanka aayado badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku reebay in naf beriya la gooyo. Cidda arrintaas samaysana Ilaahay wuxuu ugu goodiyey inay gelayso cadaab aysan ka baxaynin. Marka waxaa la socotiin sidaas oo kale qofka muslimka ah waxaa laga reebay naftiisa inuu gooyo, dilo. Axaadiid fara badanaa jirta, aayado qur'aanahaa jira, waxaasoo dhan indhaha laga laabtay. Maxaa loo yeelaa? Waxaa loo yeelaa ujeeddo gaara in la fuliyo. Dowladda waxay oggolaatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa oggolaaday golaha baarlamaanka, waxaa oggolaaday golaha wasiirada, anna waa saxiixay. Meel hadal uga furan yahay dadkaas, meel hadal uga furan yahay ma jirto. Waxa u furan waa dariiqa nabadda iyo inay ku soo biiraan dowladda iyo inay shacabkooda ka mid noqdaan, intaasaa u furan. Qof siyaasad raba oo Soomaaliya siyaasad ka raba oo la leeyahay kaala aan wada hadalnay inuu yidhaha maya oo dadilo, macno ma samaynayso. Waxa ay samaynayso waa inay dhibaato soo kordhiso. Waxaa la socotiin dowladdan waxay ku timiday qaab wada hadal iyo dib u heshiisiin. Ujeeddadu waxay tahayna in loo gudbo marxalad dadku ay wax doortaan. Qofkii barnaamij siyaasadeed haysta barnaamijkiisa inuu soo bandhigto, dadka Soomaaliyeed ku qanciyo, sanduuq la dhigo, nin la arkaba codkiisa ku rito. Taas waxay joojinaysaa siyaasadda in dhiig ku daato. Siyaasaddana waxay ku fiican tahay mabaadii iyo nidaam inay ku socoto. Qofkii raba dalka inuu wax u qabto, mashruuciisa inuu keeno, dadka ku qanciyo, sanduuqaas wixii uu ka helana uu ku qanco. Laakiin hadday dhacdo qolo kasta oo siyaasad rabta inay qora qaadato, arrintaas waa arrintii aad ka soo barakacdeen. Arrintaas waa arrinta qaxootiyadu ay u buuxaan xerooyinka, waa arrinta dalka burburisay. Magaca Islaamka in lagu sameeyana lama saamixi karo. Waxaad la socotiin culimmadii Soomaaliyeed waa kulmeen, waxayna caddeeyeen inay xaqdarro taha dagaalka ay ku jiraan, ausan xaq ahayn, waxayna ka codsadeen inay joojiyaan. Ma aqaan saa ula socotiin. Sidaasoo kale culummada caalamka Islaamka waxay soo saareen baaq ay uga dalbanayaan inay joojiyaan dagaalka, wadahadalna ku galaan, waana diideen oo waxay ku dhifteen gaashaanka. Intaas waxaa sii dheer, waxaad la socotiin hadda in Kismaayo dagaal ka dhacay. Waxa isdililaya waa ayagii. Su-aashu marka waxay tahay, yaa muslima yaa sagaala? Waxaan u malaynaa ama aan hubaaba labaduba inay khaldan yihiin. Dhul in gacan lagu qabto Qola ku gacan sarrayso xoogna lagu qabsado, in qolana gaalo u noqoto qolana islaam u noqoto, weligiin ma maqasheen adinka? Ani waxaan idiin xaqiijinaa dagaalada nuucaana waxaa dhaamay dagaalada qabiilka. Maxaa yeelay qabaa'ilka meelay wax ku simaanay yaqaaniin, qaabay wax u wada hadlaanay leeyihiin, diintana been ka sheegi maayaan. Laakiin qofka been ka sheegaaya diinta islaamka raba inuu dalkii gacanta u geliyo dad shisheeye, waa la socotiin aan u malaynaa dad badan oo ajaaniba dalkii inay joogaan. Ma waxay u joogaan inayna caawiyaan, gacanna siiyaan, mase waxay u joogaan dhibaato inay sameeyaan? Lama aqbali kara marka, lama aqbali karo, lama aqbali karo. Waxaan aad uga xumahay in wiilal Soomaaliyeed oo lala soo qaxay, nabaddarro lagala soo qaxay, oo halkan joogay ama Maraykanka joogay, in dib loogu celiyo dalkii, dhibaatadana maanta qayb ka yihiin, ayaguna ay dhib qabaan, dadkiina ay dhibayaan. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo waalidiintii dhibkaas ku dhacay, aan la qaybsado xanuunka. Maxaa yeelay waalidka halkan keena carruurtiisa waxa u keenay inay u badbaadaan, waxa u keenay inay wax bartaan, waxay u keenay inay anfacaan dadka Soomaaliyeedna anfacaan. Dadka ficilkaa samaynaya oo dadka ku dhex jira oo fitna wadayaasha ah, waxaan u baahannahay inaan iska qabanno. Dadka ugu horreeyo la rabo inay qabtaanna waa adinka.
Kuwii noolna Allah soo hideeyo.
Ficilkaas waa ficil aad u xun, waa ficil ku xun diinta islaamka, waa ficil ku xun dhaqanka Soomaaliyeed, waa ficil ku xun bani aadamnimada. Mar haddii aan ogaanay inay anfacaan dadka Soomaaliyeedna anfacaan, dadka ficilkaa samaynaya oo dadka ku dhex jira oo fitna wadayaasha ah, waxaan u baahannahay inaan iska qabanno. Dadka ugu horreeyo la rabo inay qabtaanna waa adinka.
Kuwii noolna Allah soo hideeyo.
Ficilkaas waa ficil aad u xun, waa ficil ku xun diinta islaamka, waa ficil ku xun dhaqanka Soomaaliyeed, waa ficil ku xun bani aadamnimada. Mar haddii aan ogaanay in dad badan oo sidaas weli gudaha ay joogaan, waxaan noogala baahan yahay xal degdega inaan gaarno. Xalka degdega wuxuu yahay waalidiinta, imaamyada masaajidda, dowladda federaalka ah, dowladda Maraykanka in la iska kaashado dadkaas in laga soo saaro waxa ay ku dhex jiraan. Dadka yaryar ee caqligooda la xadaayo mas'uuliyadda naga wada saaran. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana carruurtiina dib inaa ugu laabatiin. Haddaad masjidka geyseen oo wanaag aad la doonteen waa fiican tahay, laakiin masaajidkii waa la soo dhex galay. Waxaa waajib ah inaan la soconno carruurteenna masjidka marka ay tagaan maxay qabtaan, maxaa fikirkoodu yahay. Maxaa yeele berrito waxaa imaanaya inay ku dhahaan hooyo adiga laftigaaga in lagu dilaa waajiba. Waa khatar, waa khatar. Wax kalena ma aha, caqligooda la beddelay. Wararka sida aan ku helayno maskaxdooda in la bedelo looguma sameeyo, in la daroogayaa socota hadda. Marka wiilashii daroogada aad kala cararteen oo tacliimta aad geyseen, in masaajidka lagala baxo oo daroogo ma taqaannaa la siiyo waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Ficilkaas waa ficil xun, waa cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa dadkii Soomaaliyeed ee mustaqbalka la raba inay dalka hoggaamiyaan oo maanta jid khalada lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa hadalkayga meeshaas inaan ku gebagabeeyo. Marka dhibaata dhacdo waxaa loo baahan yahay xal. Xalkuna kuma yimaado istuhun iyo fara isku taagtaag. Wuxuu ku imaan karaa in la iskaashado.